Yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso, ummad yahay.
Soomaaliya oo adduunyada u arag roonuna aqoon badani.
Oo aanana ay nu aragne, dalkaaga isxilqaan ku dhiso, ummad yahay.
Dhiso ummad yahay, dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso, ummad yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Hobolada Waaberi, waxaa maanta sharaf u ah inay halkan Tiyaatarka Qaranka, oo ah xaruntii fanka Soomaaliyeed, xaruntii Hobolada Waaberi, Hobolada Qaranka, inay hawl ka galeen 8dii subaxnimo ilaa hadda wadaan, maanta oo dhanna wadi doonaan. Waxaa markhaati madoontaa dalkan intii uu dhismay, intii tiyaatarkan iyo wasaaradda warfaafintu aad aragteen iyo meelo badan lagu dhisay iskaa waxu qabso. Ummadda hoggaan waxa u ahaa Hobolada Waaberi iyo wasaaradda warfaafinta. Harawo iyo Bacalwaan iyo Awkombe iyo Nakruma iyo gabdhaha Hobolada Waaberi ee sharafta leh, Maki Xaaji Banaadir oo iga dambeeya aakhiro. Waad arkaysaan, Soomaaliyeed waxay waddanka u soo shaqaynayeen oo hormuud u ahaayeen ka badan qaarkood 60 sano. Waxay maanta weli hormuud u yihiin oo u taagan yihiin inay iskaa wax qabso ku shaqeeyaan.
Sidaas weeye.
Ayay u taagan yihiin.
Sidaas weeye.
Taas waa markhaati madoonto in wasaaradda warfaafinta iyo Hobolada Waaberi dalkan wixii u soo qabsoomay wakhtiyadii ugu fiicnaa ee Soomaalidu wax qabsatay ee 1970 ilaa aan dhaho 80kii, waxyaalihii ugu badnaa Soomaalida wakhtigii dareenkeedu isku meesha u jeeday, wixii ugu badnaa ay qabsatay, sumcaddii ugu badnayd adduunka ku lahayd, forumyada adduunka sida African Unionka iyo UN-ka iyo Arab Leaguega, waxaa la sugi jiray Soomaalidu meeshay waxay dhihi doonto, meeshay istaagi doonto, si dawladdu ugu daydaan ayaa la sugi jiro, dawladuhu sugi jireen. Siyaasiyiin badan oo xilligaa joogtay waddamada super powerka Jaynuhu ka mid yahay baynu sabab u ahayn inay UN-ka galaan iyo inay super power noqdaan, labadaba ayaynu ahayn. Heerkaas ayaynu joogi jirnay.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso, ummad yahay.
Dhalintii ummadiyo arligooda sugayay, odhah beeniyo afkaaro xag jiraya, kuwii ku ambaday intoodii badnayd idlaado waynu aragnay.
Ilaado waynu aragnaa.
Waxaan idinku baraarujinayaa, runtii idinku ammaanayaa, sharaf Allah idin siiyo sidaad dalkiina ugu soo shaqayseen. Maantana dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wacyigelintii ayay u baahan yihiin, midayntii bay u baahan yihiin, tashuushka kala gala ee qabyaaladdu u weyn tahay inaad ka bixisaan bay u baahan yihiin. Tiimamka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha iyo barnaamij soo saarayaasha iyo tabiyayaasha, iyagana waxaa looga baahan yahay inay Hobolada Waaberi hawsha hayaan oo kala qabtaan, dadka tashuushka ka saaraan, Alqaacidada iyo isqarxinta iyo xagjirnimada aan diin ku dhisnayn ka saaraan, oo dadka Soomaaliyeed la mideeyo. Labadaa tusaalaanu nahay haddaanu wasaaradda warfaafinta nahay, inaanu nahay hoggaanka dadka iyo ku dayashada wasaaradaha ee isxilqaanka. Annagu halkay wasaaradaha kale qaarkood ku yimaadaan number yar, waxaanu ku nimaadnaa 200 ka badan aanu ku nimaadnaa. Marka waxaa markhaati ka noqon doonaa Maryan oo ku calaamadsan maaragtay isxilqaan iyo dalkan iskaa wuxuu qabso in mar dambe dib loogu dhiso ayaa iyaduna sheegi doonta roolka wasaaradda warfaafinta oo subaxa ay leedahay shaqo weyn in la qabsoomi doonto lagu xisaabtamo.
Agoomahay aabbahooda jale, agoomahay.
Aabahooda jale ayaa arxaniyo anfaca sugaye, iskaashada oo baalki gudo, iskaashada oo baalki gudo, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.